Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo, inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: "Istaqiimuu walan tuxsuu." Toosnaada, mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahy. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa. Acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahy. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow, istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idiin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala "Fastaqim kamaa umirta waman taaba maca", maxaa ku jiray? "Waaqim asalaata tarafay annahaari wa zulufan min alleyl" ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa ayuu nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysena ma dhowrtoo ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yani islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto, inaad dib u weysaysato. Musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay, inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Daba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa: "Istaqiimuu walan tuxsuu." Toosnaada, mana dhammaynaysaan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: "Waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu." Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yaraynu samayno. Jannada Ilahay waa ka weyn. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo 10 laabkii xagga hore raggii ka galay. Markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: "Walaa anta ya Rasuul Allah", oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: "Walaa ana", buu nebigu yidhi, "ilaa an yatagamadanii Allahu bimakfiratin waraxma." Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jecelyahay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecelyahay, haba yaraadee. Acmaashaadu inay joogta noqoto.